Magaaladan waxaan ka arkaa runtii dhibaatooyin badan. Anugu ayadoo nabada oo nadaafada nadiif ah ayaan ku noolaan jiray yaraantaydii, waxna ku bartay. Maanta waxaan arkaa dhibaatooyin badan oo badan oo wax laga qaban karo ayaa iga muuqanaya magaalada. Waxaan ugu baaqi lahaa maamulka gobolka in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinkan aan wax ka sheegi doono. Ugu horrayn waa nadaafad darrada magaalada. Waxaa ka jirta nadaafad darro aad iyo aad u baahsan oo saxada iyo caafimaadka dadka magaaladan ku nool khatar ku ah. Meel walba waxaad ku arkaysaa bus iyo wasakh taalla, waxaad ku arkaysaa biyo oo wasakh oo meel walba yaalla, waa waxyaalo qashin yaalla. Waa wax wax laga qaban karo waaye oo sahlan, oo haddana ma garanayo anuu sababta aan wax looga qabanayn. Dadka waxaa la mobilize garayn karaa xaafadaha ku nool, degmo degmo ayaa dadka loo ololayn karaa oo loo habeyn karaa oo loogu wacyigelin karaa inay qashinka iyo nadaafad darrada ay la dagaalamaan, ay wax ka qabtaan. Waxaa la samayn karaa qoys kasta in lagu ganaaxo hortooda haddii qashin lagu arko. Waxa weeye hooyadu qashinka waxay ku daadinaysaa guriga hortiis, biyo wasakha ayay ku daadinaysaa, ilmihii baa ku soo ciyaaraya, cudur iyo waxa weeye jeermis ayay guriga ku soo celinayaan, ilmihii wada xanuunsanaya, maalin walba dhakhtar iyo isbitaal baa la wada taagan yahay. Arrintaas waa arrin waxa weeye aad iyo aad dhibaato weyn ku haysa magaalada, waxna laga qaban karo weeyaan.
Yaa looga baahay marka inay wax ka qabato?
Waxa weeye maamulka gobolka ayaa hoggaamin kara, laakiin bulshada magaalada ku nool oo dhan ayay u wada taallaa.
Waayahay, waxaad ku soo noolaan jirtay magaalada iyadoo nabadgelyo ah oo nadaafad leh. Marka waxaa u dhexeeya markii la fiiriyo hadda iyo waagaas?
Wax weyn oo weyn baa u dhexeeya. Dadka waagaas nadaafadda aad baa loogu dadaali jiray, maamulka gobolku nadaafadda aad buu ugu dadaali jiray. Wixii nadaafadda magaalada bilic xumo u keenaya waa la ganaaxi jiray, waa la ciqaabi jiray, dadka waa laga cabsan jiray in waddada. Waxaan kaloo arkaa waddada maaragta traffic jamka waa wax wax laga qaban karo weeye. Waddooyinka zaxmadda gawaarida aan la kala hagayn, wax yaroo taraafiga oo la dhigo isgoysyada waxa weeye ciriiriga ah ayaa lagu xallin karaa. Anigu ilaa iyo hadda ma fahamsana sababta arrintaas wax looga qaban la'yahay. Arrintii kaloo arkay oo waxba laga qabanayn waxa weeye galabtay 10 saac ayaan waxaa soo maray number 4, waxaan arkay baabuurtii konteenarada sida xamuulka sida oo dekedda ka timi oo magaalada lagu soo daayey. Adduunka waxaa ka jirta baabuurta taraagga oo xamuulka sida hameenkii ayay socotaa, waddada la siiyaa. Xilligii ugu mashquul badnayd magaaladu ay ugu ciriiriga badnayd ayaa waxaa lagu soo daayey tareelayaar oo xamuul sida. Markaasaa waddadii oo dhan jaam isla wada noqotay. Jaamka magaalada ka jira waa wax laga qaban karo, waa wax wax laga qaban karo. Marka waxaan leeyahay heestii ayay noo tilmaamaysaa, ishaan saxarka laga bixin kara laga sancaynayn siday noqon.
Aad mahadsan tahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.